Ciyaarahayna ayaan bilaabi doonaa kulamadii shala dhacay iyo sida ay wax horyaalka yahay iyo rajada hadda Liverpool ay ka qabtay inay Premier League ku qaado, ciyaaryahanka uga caajiska badan Liverpool oo ay taageerayaasha codsadeen in la gado, iyo waxaa kaloo kusoo qaadan doona shaxda ugu fiican toddobaadka oo lasoo bandhigay, waxyaabo badan oo ciyaaraha suuq ku saabsan, Kylian Mbappe oo weli markaasi ku dhawaaqi laha inuu ka tagay naadiga PSG, iyo waxyaabaha kale wararka ayaa ciyaaraha halkan ayaad ka daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka, share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa shalay ciyaaro adag ayaa dhacay, waana ciyaarihii tartanka horyaalka oo markaasi lagu kala saari lahaa. Si markaa u fiiriso, Man City shalay way kuftaa la dhihi karaa, maadaama barbaro ay la gashay naadiga Arsenal. Arsenal naftigeeda barbaraha dan uguma jirin, laakiinse marka loo fiiriyo ayagoo away ah inay barbaro la galeen Man City gurigeeda, farxad ay u tahay. Pep Guardiola oo ninka la yihahdo Mikel Arteta oo arrintaas ka hadlan wuxuu sheegay inay dadaal weyn ay sameeyeen, shaqo fiicanna ay qabteen hadday yihiin Arsenal, maadaama ay markaasi soo bandhigeen ciyaar laisku haleyn karo oona markaasi lagu qanci karo. Marka Arsenal inay Man City gurigeeda baraajo kula gasho wax weyn ayay u tahay laleeyahay, walow Liverpool ay ka faa'iideysatay oo 67 dhibic ay yeelatay, Arsenal 65 dhibcood, nimanka lagu magacaabo 64 dhibcood Man City. Marka horyaalka waxaa lagu kala wado waa un dhibic dhibicdaasaa lagu kala socday, laba labadaas dhibic. Man City saddex dhibica horyaalka loogu hogaaminaya, Arsenal laba dhibica lagu hogaaminaya. Marka halkaas ayay wax kala marayaan. Liverpool oo ka faa'iideysatay, Brighton ay 2-1 kaga badiyeen oo dirqi ah. Welbeck ay gool ka hormaray, isla markiiba way bareejeeyeen oo markii dambena gool waxay dhaliyeen oo labaad oo 2-1 ay ciyaarta ku dhamaatay. Marka Maxamed Saalax ayaa 65 daqiiqo dhaliyay goolkaas. Waxaad dareemi kartaa marka in cadaadiska weli oo jiro oo aan lagu kala bixin Premier League. Lama dhigi karo Liverpool toos u qaaday Premier League, maadaama meel aan la kala jirinba, kooxdii kufto ayaa markaas daadka qaadi doona. Waa sheekada Wiilwaal, labadeenaba kii hadda eega ayay markaas dafi doontaa yiri baasha. Marka labadooda kii markaas saddexdooda kii hadda eega ayay baasha dafi doontaa. Marka waa arki doonaa. Roy Keane wuxuu sheegay kooxda keliya ee guuleysatay inay tahay Liverpool, kooxaha kale dhan Manchester United baraajo gashay, Arsenal baraajo gashay, Chelsea baraajo gashay, kooxda keliya koox weyn la dhihi karo maanta way guuleysatay waa Liverpool yiri. Marka wuxuu aaminsan yahay in horyaalka aysan saas lagu qaadi karin oo weli sagaal kulan oo aada u adag ay dhiman yihiin, laguna kala bixi doono ciyaaraha soo socda. Marka waa arki doonaa. Waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiican toddobaadka, oo maadaama ay markaasi kooxuhu ay indhaha isla galeen, shax waxaa lasoo bandhigay aada la yaabi doonto oo difaaca horta waxaa goosh horta waxaa ku jira Onana, ninka Onana ahaa goolal badan oo save gareeyay, marka waa lagu daray. Waxaa difaaca goosha ayuu ku jiraa. Saliba iyo Gabriel, labada xidiga Arsenal, gadaal ayay joogaan. Konsa ninka la yiraha isagana gadaal ayuu joogaa. Mac Allister iyo Gordon ayaa markaasi dhexda joogo. Barnes ninka la yirahdo isagana wuxuu joogaa garabka. Son ayaa hore kasii horeeyay. Toney ayaa af hore ah oo ninka ugu ciyaara iyagana nimanka Manchester ciyaara Brentford. Dias iyo Palmer ayaa iyagana labada garab dheelayo. Marka ciyaaraha saas ayaa markaas loosoo bandhigay. Dad badan oo waaweyn la dhahay isbuuc ayaa lagu soo diri doona, laguma soo dirin. Marka halkaasay ku fashilantay. Marka Kylian Mbappe ninka la yihahdo weli waxaa laleeyahay muusan ku guuleysanin Real Madrid inuu wareego, muuna cadeynin. Wararka qaarna waxay sheegayaan in nimankan PSG la yihahdo ay doonayaan inay ciqaabaan ciyaaryahanka oo sagxadda ay la gaaraan ilaa maalinta ugu dambeyso ee markaasi culeys ay kusii ahaato. Marka waxay leeyahay waxay rabaan xidig asagoo isnacay inuu mar Real Madrid aado, inta ka horeysana ay ku dhibaateeyaan inuu sii joogo ama qadaraaskiisa hal maalin intay kaga dhiman tahay inaysan fursad siin. Thomas Tuchel ninka la yihahdo oo Bayern Munich hogaamiye waxaa la yidhi wuxuu ka quustay horyaalka Bundesliga, maadaama 13 dhibcood looga wado, isbuucana laga badiyey. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay wuxuu ka quustay baalkii Bundesliga, wuxuuna leeyahay gacan ayaan ka taga, laakiin Arsenal ayuu hanjabaad u diray, wuxuuna sheegay in wacdaro ay ku dhigi doonaan. Marka wuxuu leeyahay maadaama aan ka quusano midkan, meelo kale ayaan wareegi karnaa, Arsenal rabnaa inaan ka reebno Champions League. Marka taageerayaasha Liverpool waxay codsanayaan in ciyaaryahanka ugu caajiska badan Liverpool in la iibiyo. Xidigaas waa kuma? Waa xidiga reer Holland ee Gakpo la yihahdo. Waxay leeyihiin Gakpo waa ninka ugu caajiska badan Liverpool jooga xilligan, marka waa in la iibiyaa. Shalay bedel ayaa kusoo galay, iyadoo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey la keenay. Kadibna waxaa la rabay in tiimka caawiyo, wax uu caawiyo iska dhaafiyo, xataa garoonka kama uusan muuqan. Marka waxay leeyihin waa xidig ugu caajiska badan, waxaan codsan lahayn in xidigan laga iibiyo oo markaas nagala iibiyo, meelo kale loo wareejiyo, maadaama uusan wax faa'iida u haynin tiimka. Sidaas ayay taageerayaasha Liverpool qabaan. Marka waxaad dareemi kartaa in xaaladdu ay markaasi xidigaasi ay ku xun tahay, maadaama wacdari laga sugaayay oo markaasi waaye. Gary Neville oo halyaagii hore Manchester United wuxuu leeyahay Erling Haaland wuxuu u muuqda kulaha qof weligiis kubad aan ciyaarinba. Qaabku shalay u dheelay Haaland, ninaan weligiis kubad ciyaarna u muuqdaba, sababto uu iska dhex joogaba, maqana jooga ayuu garoonka ka ah. Waxaad dareemi kartaa marka in xidig weyn oo markaasi goololinta looga bartay oo markaasi dadaal badan Sameynayo ayuu markaasi ahaan jira. Haddana waxawaaye waxaa ka muuqatay inuusan waxbaba uusan sameynin, xataa ficilo xidig markaasi ciyaar garoonku dhex jiro inuusan ahayn ayuu sameynaya, sida uu sheegay ninka la yiraahdo Gary Neville. Waa arki doonaa. Pep Guardiola wuxuu sheegay in sida keliya ee Arsenal gool looga dhalin karay inay ahayd in waxaa laleeyahay difaacyadooda la toogto oo la dilo. Wuxuu leeyahay difaacyadooda in la toogto oo la dilo bis ay waxa lagu, sababtoo difaac ayay galeen oo leeyahay wax kale oo markaas gool looga dhali kara Arsenal ma jirin, sababtoo weerarka waa ka fiicneen. Baasaska markaa fiirisid, Arsenal waxay baastay 269 baas oo keliya. Nimankan markaa fiirisid baasaskooda 704 ayay marayeen. Marka waxaad dareemi kartaa inay baasas badan sameysay Man City. Total shotka waxay sameeyeen 12 shoot, Arsenal waxay sameysay lix shoot, laakiin on targetka ayay Arsenal laba sameysay, Man Cityna hal ayay sameeyeen. Marka qaab ciyaareed fiican oo Man City way soo bandhigtay, laakiin wuxuu yidhi waxaa looga dhalin karay nimankaas oo keliya waxay ahayd in ciyaartooyda la toogto, la dilo, si kale waxba loogama dhalin karin. Waa culeyskeeda ay leedahay. Real Madrid waxay guul dahabi ka gaartay ciyaartii shalay ila ciyaartay Athletic Bilbao, ayagoo markaas kusii dhawaanaya inay markaasi horyaalka ay gacanta ku dhigaan, maadaama kulamada hadda la fiirinayo, kulamada laleeyahay waa adag yihiin, ay markaasi ay ku badiyeen, ay soo badiyeen. 2-0 ayay markaasi ku dhifteen. Waxaana laleeyahay Athletic Bilbao sidii loo maleynayo maahan, Real ay celin doonaan lisdhahaya. Rodrigo ayaa ciyaarta furay oo gool qurux badan oo dhaliyey, kaasoo isaguna markaasi banaanka ka toogtay gantaal shabaqa ayuu ku hubsaday, gantaal aada u weyn. Ugu dambeyntiina halkaas ayaa markaasi xidigan oo goosha ugu dhiibay. Mid kale maxaa laleeyahay waxaa soo tuuray Brahim Diaz ayaa soo tuuray goolkaasi. Marka goolka markaas daqiiqadihii sideedaad u dhashay Liverpool, nimanka la Real Madrid daqiiqadii sideedaad ay goolka koowaad dhaliyeenba. Marka kusoo dogdo mid kale waxaa leeyahay wacdar ayay dhigeen oo ciyaar fiican ayay soo bandhigeen. Marka rag fara badan oo garoonka dhex muuqda jiro, sidii Brahim Diaz iyo Rodrigo iyo ninkan la yihahdo Tchouameni, Valverde, waa ciyaartooyda si fiican u ciyaaray oo wacdaraha dhigay. Marka 2-0 ayay ku suuldaareen. Daqiiqadii tobaad saddexaad ee kubad kale Rodrigo kala soo galay dhinaca bidix, wuxuuna markaas u gooyey laba ciyaartooy, kadibna wuxuu u dhawaaday leeyahay goolkiisii inuu dhinaca kale midig ka dhigay kubadda, sidaasna ciyaarta kaga dhigay 2-0 mar kale Rodrigo. Marka waxaad dareemi kartaa in marka Real Madrid ay hadda horyaalka gacanta kusii dhigayso oo lagu kala bixi doono horyaalka. Barcelona hurda iska gashay oo waxaa leeyahay waataa laga tegay. Marka ciyaartooy badanoo suuqa la kala doonaya ayaa jirto. Manchester United oo kale waxaa leeyahay tababaraha ee laga ciyaari doonaa Erik ten Hag oo ku daayay, maadaama Manchester wax natiija ay keeni weysay Champions League inay aadana sanadkan ay 1% ay tahay, oo inta badan inay ka hartay ay muuqato, maadaama sagaal dhibcood ama laga sareeyo ama xataa lix dhibcood laga sareeyo ama sideed dhibcood laga sareeyo kaalinta shanaad xataa. Marka uma dhow rajadooda, halkaas ay kusii burbureysaa. Marka waxaa leeyahay coachkan in la ceeriyo ay u badan tahay oo tababaro cusub Manchester United magacaawdo. Arsenal xidiga dhowr ayay soo iibsan doontaa markii uu suuqa u furmo. Man City sidoo kaleeto iyadana xidig qad dhexa ayay markaas soo iibsan doonaan iyo weeraryahan, sida ay sheegeen, oo markaas haddii Haaland oo dhaawacmo ay bedel kaga dhigaan. Chelsea ayadana waxaa leeyahay ilaa toddoba sideed ciyaartoy ayay ceerin doonaan, ciyaartoy kale iyo macalin ayay keensan doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa suuqa Liverpool oo kaleeto iyadana waxaa leeyahay ilaa iyo shan lix ciyaartoy ayay diri doonaan. Waa ciyaartooyda da-da 30-ka gaaray, dhammaantood waa laga ceerin doonaa naadiga, waxaana la keeni doonaa ciyaartooy kale oo fara badan oo dhalinyaro ah si markaas tiimka loogu dhiso. Macalin cusubna waa imaan doonaa, maadaama laleeyahay Jurgen Klopp waa baxaya oo waxaa laleeyahay waqtigiisii ayaa dhamaaday, isagaana sheegay inuu bixi doono. Marka Arsenal waxaa war xun ay ka heshaa laleeyahay ninkii la Bukayo Saka dhaawiciisa, isagoo dhaawacaasna laleeyahay muddo ayuu garoomada ka maqnaan karaa, walow weli baaritaan aan lagu sameynin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciyaaraha. Halkan kulaga doonaa haduu leerahdo barnaamij share gareey, meel fogna gaarsiiya Gooni Sports. Tani kulanteen dambe, fi amaanillah.